Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Waxaa fashil qarka u saaran shirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iclaamiyey magaalada Muqdisho, shirkaas oo maanta gelinkii dambe inuu ka furmo haddeertaan saacaddan hadda aan taagannahay lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Runtii waxaad mooddaa shirku inaan loo dhammayn. Shirka mar haddii ay yacni Puntland ay ka maqan tahay, mar haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadacay, mar haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday, waxaad mooddaa shirku inuu yahay yacni shir aan u untimin ee maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud runtii wuxuu go'aansaday dowladda Soomaaliya magaceedii oo haddeertaan baaba'ay oo runtii asaga gacanta ku hayo iyo maamul goboleedyadii inaysan marnabo wada shaqaynin. Waa go'aan asaga gaaray waay, go'aan ay kula taliyeen waay tuugada asaga haddeertaan yacni muxuu ahaa mar walba garab socoto, kuwa marinka ka lumiyey, marin habaabiyey, kuwa ka leexiyey waddada hadduu Ilaahay ku roon yahay ee saxda ah. Runtii sidaad la socotaan, Xasan in muddo ah markii la magacaabay marxalado fara badan buu soo maray. Marxalado fara badan ayuu Xasan soo maray oo runtii sidaad la socotaan howlo fara badan buu soo maray, isku dayo fara badan buu sameeyey, wixii waxba waa ka socon waayeen. Waxaad mooddaa xaaladdu hadda wakhtigan xaadirka ah tabartii baa u run sheegtay. Xasan wax buu wadi waayey, Xasan meel wax ka bilaabuu garan waayey, maadaama Xamar hub isku qaadatay, maadaama beeshii asaga ka dhashay dhexdeedii maslaxa dhigi waayey, maadaama arrintu ay ku xumaatay, maadaama beesha caalamku ay diidday inay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay wax la wadaagto. Markay aragtay dowladdu boobka iyo dhaca iyo beenta iyo barbaqaanka iyo bililiqada iyo dhaca iyo tuuganimada, markay aragtay beesha caalamku dib bay gadaal bay u degtay. Inay wax la wadaagto way diidday, inay wax ku darsato way diidday. Mishaaraadkii waa la joojiyey. Shalay waan idiin soo dhigay 11 askari baa runtii yaani muxuu ahaa ila soo xidhiiray oo magaalada dalka Soomaaliya qiibo kala duwan ka joogo, qaar gobollada dhexe joogo, qaar Jubbooyinka joogo, qaar hadduu Ilaahay ku idmahayo Baayi Bakool iyo Shabeellaha Hoose joogo, qaar Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan joogo. Dhammaantood waxay noo xaqiijiyeen ama ay gurmud qaran iyo difaac qaran ay la wadaageen inay mishaarkoodii ay waayeen bishii Agost, inaysan mishaar qaadanin. In ilaa haddeertaan ciidankii maalinba been, maalinba berri, berri dambe, saakuun saakuus in lagu hayo. Dhallinyaradii ciidamada ahaa runtii go'aan baa meel u yaallo, maxaa yeelay ciidanka ugu horreeyo aaga ka soo baxayo waa kuwa joogo Shabeellaha Hoose joogo waayo. Muqdishaa looga baahan yahay. Ciidankii mushaaraadkiisii afkaa la marsaday. Aboor baa yimid meeshii. Aboor weligaayo Allaha guri meel dugsi baadii ku yaallo oo markiis hore dhis lagu dhisay, dhul aboor badan lagu dhisay, markaas ka bacdi dugsigii laga guuray, xoololaydii iyo dadkii geeljirtii dugsigaas ku midaysaneed abaar xun baa dhacday, lagu kala guuray. Markaas ka bacdi dhistii iyo aboor dhexdooda laga baxo, ka waran muxuu ku samaynayaa? Yaa haddee dhistii buu dhexgalayaa, soo ma? Dugsigoo dhan buu burburin, gees min gees ciil buu qabaa. Marka kooxo oo dalkan laga ilaalinayay baa gacanta u galay dalku. Niman dalkan ilaha dhaqaalaha iyo meel walba laga ilaalin jiray, sababta looga ilaalin jirayna gacan aamin ma ahan, wax ma laguma aamini karo, waa tuugo. Yaa waa tuugo, waxba laguma aamini karo. Ilaahan kugu dhaarshay, maanta adiga wax maad ku aamini lahayd kooxdaas ayada ah?
Kooxda madabsanayso oo horarka ah oo qabyaaladaysan oo iimaanlaanta ku dhacday oo meel walba yacni muxuu ahaa ay taagan tahay, yaa wax ku Aamina wa? Lacagtii ciidankii waa la cunay, tii bulshadii rayidkii waa la cunay, dekeddii wixii ka soo baxo maba soo martaba, maba gaartaba maamulka gobolka Banaadir. Yaa maamulka maba gaartaba. Lacag allah wax allaale wixii dekeddii ka soo baxo afka la marsaday. Dekeddii wax ka soo gala dalkii ma lahan. Ilaan bini'aadamku wuxuu wax kugu darsan karaa ama ku caawin karaa ama wax kugu aamini karaa ama kuu garaabi karaa markaad si wanaagsan aad u maamushid wixii markaas gacantaada ku jira. Adduunyo si kale kugu aamintaaba yaraatee ma jirto. Dalkan waad la socotaan, yacni intan waxaa lagu soo gaarsiiyey dowlad wanaag iyo sharaf iyo karaamo ayuu waddankan iyo dadkiisii ay ku noolaayeen. Xaqiiqdii waan ilaalin jirnay, waan ku fakeri jirnay, yaa waa laga ilaalin jiray. Waxaan dadqalatadan diiratadan waa laga ilaalin jiray. Wallaahi been idinma sheegaayo, oo billaahi been idinma sheegaayo, oo tallaahi aamin aamin baa gacan aamin baa la waayey. Yaa gacan aamin ah oo wax lagu aamino waa la waayey. Beesha caalamka go'aan bay gaartay. Go'aankeediina wuxuu noqday inay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, inay waxeedii ay lalaabato oo waxeedii ay ilaashato oo ay tidhaahdo kuwa tii ayaga ay lahaayeen sidaan u galayo hadda teena kuma aamini karno. Meel wax laga baxa lagala baxa la la'yahay. Magaaladii tuugaa ku soo badatay, teleefoonnadii baa layska dhacayaa dariiq walbo. Wakhtigii bacda madoobeed, bacdii madoobeed baa maanta la taagan yahay. Yaa bacdii madoobeed, yaa ilaahan idinku dhaarshee, bacdii madoobeed ayaa maanta bacmadoow magaalada Muqdisho gudaheeda bacmadoow baa la isku dilayaa, bacmadoow baa loo dhimanayaa, bacmadoow baa naf loo goynayaa, bacmadoow baa maanta suuqa yaanyaa la isu dilayaa Xamar. Yaa qofkaad doontid weydii, Xamar maanta waxaa loo dhimanayaa bacmadoow yaanyo iyo baradho ku jirto ayaa maanta loo dhimanaya. Shirka runtii fashil ayuu ku soo gebagaboobayaa markii aan runtii aan baarnay, markaan xog waraysi aan la samaynay. Wuxuu ku qotamaa marka ugu horrayso waxaa la isku haystaa horta maamullada maxay ku dideen, ma las weydiiyey? Maamullada lacag 100 milyan oo dollar ah oo World Banka bixiyey oo dowladda Soomaaliyeed 60% ay lahayd, 60%, 100 milyan oo dollar waay. 100 milyan oo dollar lixda maamul goboleed waa Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Lixdaas maamul goboleed iyo dowladda waay. Dowladda 60% iyo 40-kaas milyan oo dollar waxaa la rabay divided by six, min 6 milyan oo dollar bay u lahaayeen maamul goboleedyadu. Min 6 milyan oo dollar in loo kala 6,600,000 oo dollar ayay u kala lahaayeen maamul goboleedyadii. Markaas afka intii la marsaday ayaa waxaa laga soo reebay 6 milyan oo dollar baa lacagtii gebigeedii hal maamul goboleed wuxuu qaadan lahaa. Min 1 milyan dollar baan idiin haynaa baa layidhi. Waa 10%. Yaa 90 milyan dowladda qaadatay baa layidhi. Arrintii ayada ahayd ba maamul goboleedyihii ka gadooday, shir Zoomka ku qabsadeen, xiriirka ugu jareen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Dhiiqo bannaanka ka nahay bay dheheen. Yaa Xasan Dhiiqo iyo dhiiqadiisii iyo waxa uu wato iyo hawshiisii iyo dhaqankiisii iyo maamulkiisii iyo dowladnimadiisii maamul goboleedyadii bannaanka ka istaageen, ma la shaqayn karnay dheheen. Markii war communique ay soo saareen ay isku yacni ku wada midaysan yihiin, runtii waxaa aad iyo aad loo soo barbariyey oo aad loo baryey inay imaadaan labada maamul ee Galmudug Iyo Koonfur Galbeed baa la yidhi. Ileen Xasan maamulkiisii waxaaba keliyo challenge kula jiraa oo challenge kala dhexeeyaa oo wakhtigan xaadirka ah la challenge garaynaya keliya, wax kale ma ahan. Wuxuu la challenge garaynayaa, muxuu ahaa, Puntland. Xasan dadnimadiisii way dhaafi laadahay inuu Puntland la challenge gareeyo. Wuxuu yidhi, tolla ayay ha ii jibinin buu yidhi Puntland. Siciid yaan la ii jibinin tolow. Siciid waa nin maamul goboleed ah waay. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Daniel, hadba saa doonta u dheh, laakiin waa nin karameed waay, nin raga waay. Waa nimaan xishoonaynin, waa nimaan waxna, yaani muxuu ahaa, dagaalkiisii hadduu dagaal galo waa ka daacad waay. Meel u laabta haba yaraatee ma laha inuu wax dilo ama in la dilo Siciid Cabdulaahi Deni. Waana arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan oo sharaf leh waay. Markaad yani muxuu ahaa go'aanka uu kaas noqdo waa arrin loo baahan yahay weeye, waa arrin muhiim ah. Yaa maxaa yeelay qofka bani aadamkaa inuu go'aan yeeshaa la rabaa, soo ma? Go'aanku waxa waaye waa geesinimada, ama go'aanku waxa waaye waa wax loo baahan yahay waaye inuu qofku go'aan yeesho oo diido shirkii. Wuxuu yidhi, nimin yahow, haddii nimankii maamul goboleedyadii baa la hadlay oo madaxweyne Cabdicasiis iyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor baa la hadlay. Wuxuu yidhi, nimin yahow, aniga go'aan baan leeyahay. Calaa kulli xaalin, haddaad rabtaa inaan idinkala qiib qaato, shaqooyin fara badan baa ii yaallo, ee qadka Zoomka soo gala buu ku yidhi. Macnaha qadka Zoomka soo gala buu yidhi. Aniga hadda Xasan yacni muxuu ahaa inuu ii yeeri iyo inuu ii qayliyo, inuu wax i weydiiyo wax kale, yani Xasan aniga maanta wax qiima uu ila leeyaab yaraatay ma laha. Xasan waa ninkii qabiilkiisa xallin waayey, Galmaha Yoonis niman la yidhaahdo oo deegaankaas magaaladaas Muqdisho oo yani muxuu ahaa in muddo ah ku noolaa, nimankii buu xallin waayey buu yidhi, nimankii buu ku guuldaraystay. Maanta wax yani muxuu ahaa waxaad wax kastood ugu tagtaanna waa beenaala buu yidhi. Falacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi. Macnaha qaabka yani Siciid Cabdullaahi Deni u hadlay waaya waa falacnatullaahi, falacnatullaahi cala alkaadibiin buu yidhi. Kadaab buu yidhi Xasan Sheekh Maxamed. Ya nin insaan ah oo la aamini karo oo wax lala wadaagi karo oo wax lala qiibsan karo oo axdi iyo ballan leh haba yaraatee ma ahan buu yidhi. Waa runtiisiiba. Taas waa mid haddeertan Galmaha Yoonis ay ku diideen waay Xasan Sheekh Maxamed. Xasan, haddaad wax walba noo sheegto ka akhriisan mayno. Galmaax Yoonis waa diideen inay maslaxa ka qaataan, inay wax la wadaagaan, inay wax isku darsadaan. Galmaax Yoonis waa diideen. Waxay dhaheen, adeer macaan, runtaada hore, runtaada dambe, beentaada hore u baas leedahay. Xasan Beenaal ay u bixiyeen, Xasan Beentaa ay u bixiyeen, Xasan Beentaa ayaa loo bixiyey. Adeer macaan, meeqa jeer baan shir kula galnay baa layidhi. Imisa been baa noo sheegtay? Aakhariya adduun baan u beelnay difaaciddaadii. Markaad noo soo laabatay oo tidhi waagii hore talada waa igu xumaatay, maantaan talada toosinaya, maantaan idinla shaqaynaya, maantaan wax wada qabsanayna, maanta ayaan hadduu Ilaahay kuu idmahayo wax walbo hadduu daldalay, wixii oo dhan way ka akhriisan waayeen Galmaha Yunis. Meeshu waa beel runtii xadaarad leh waay. Waa beel hadduu Ilaahay kuu idmahayo oo yacni muxuu ahaa halgamaa fara badan bay leedahay. Way diideen. Xasan gaashaankay u daruureen. Xasanow kaa yeeli maynaa layidhi. Ifhamti alamuum shirkii maanta ugu yeeray nimanka maamul goboleedyadu, nimanka maamul goboleedyadu waxaa u cad lacagtaas baa u cad ayaga. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaduu yidhi, Dani adinkaa wakiil igaa buu, Lafta Gareen iyo waxaa wakiil igaa buu yidhi ninkii la yidhaahdo Qoorqoor, labadiina wakiil igaa buu yidhi, labadiina ayaa wakiil iga ah. 7 milyan oo Puntland ay leedahay ha soo xawilaa yidhi Xasan. Markaas ka baad anaa shir cilaamina buu yidhi Siciid Cabdullaahi Dan. Alla muxuu laandheeriya, waa laandheero bannaan degay waay. Wuxuu la dhaqmay, mogtahay, waa bulsho wuxuu la dhaqmay oo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo boqortooyo ah ayuu la dhaqmay ninkan. Ninkan asal ahaan deegaankan doon ha keento, meel walba ha soo maro, beeshan ha qaramayso, qaran ha laga dhigo, Ha la qarameeyo, laakiin ninku doon baa keentay. Hase ahaatee wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay, wuxuu aad iyo waa nin qiimo badan. Wuxuu ku fiican yahay oo aad ugu fiican yahay xaqiiqdii markaan arkay, markaan odorsay, markaan ogaaday, markaan arkay, waxaan ogaaday ninku inuu yahay nin karameed, inuu yahay. Ninku waa nin karameed waaye. Wax walbo la sheego wuu ka diiday. Wuxuu yidhi maya, maya, maya buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi diin ma lahan, dhaqan ma lahan, ahdi ma lahan, yacni wax aan isugu soo lugooyo maantayto hab yaraatee ma jirto. Shaqo badan waa ii taallaa. Haddii marka idinka kaa maamul goboleed ahaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor haddaan idinka idin sharfayo buu yidhi Xasan wuu yaqaanaa userkaygii qiibta Zoomka soo gala buu yidhi. Yaa waa bahdilaad, bahdilaad tii ahayd, waa bahashii bahdilaad ahayd, meeshii u dambaysay bani aadam bahdilaad lagu sameeyo, bahdil buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi Xasan aniga Zoomkayga wuu yaqaanaa buu yidhi, qadka yaani muxuu ahaa userkayga wuu yaqaanaa buu yidhi, ha soo gala buu yidhi, halkaas ha igala soo hadlo. Yaa may fahamte? Halkaas ayaan ku wada hadli karnaa, meesha ayada hagala soo hadlay buu yidhi. Beenaalaha Xasan beenaale asaga kelima uma qabo beenaalanimada. Ilaahan kugu dhaarshe, 290-ka ruux, Xasan Sheekh Maxamuud beenlow miyaa mise nin kelmad run sheegaayo? Wa yaa beenlow ama waa runlow? Soo qor bal, Ilaahan idinku dhaarshee, bal aragtidiina aan arkay Soomaalaay, bal soo qoro, soo qoro. Xasan maa beenlow baa mise waa runlow? Jawaabtu waa xaggiini. Yaa Xasan beentaa maa runlow baa mise waa beenaalo waay? Yaa aniga waxaan aaminsanahay, I will say waa beenaale. Xasan waa beenaalo waay. Falacnatullaahi cala alkaadibiin ayuu ku jiraa, kadaab waay. Saad la socotaan, daraad ciidamadii u tagay Etoobiya, yaa ciidankii Etoobiya maxashii Eritay lagu tababarayay 40 maalmood buu qabtay, wakhtigii waa dhammaaday, lama hayo ciidankii. Wax allaale wixii uu sheegay oo dhan waxba kama jiraan. Waa falacnatullaahi cala alkaadibiin waay, kadaab waay. Ya waa kadaab. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego kadaab iyo nus miya iyo nus. Wallaahi billahi waa runtood, wallaahi billahi talaahi, ya waa runtood waay, waa kadaab iyo nus waay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu rabaa hadda warkii oo shirkaas arrimaha oo yani muxuu ahaa ku saabsan oo nimankan ugu yeeray ayaa waxay tahay asaga wuxuu rabaa inuu ku qanciyo, waxaan rabaa inaan kala beddel sameeyo oo aan idinkala tashto, yani muxuu aha maadaama gobolka Banaadir aan aniga iska beddelay. Bal u fiirso, gobolka Banaadir yah asagaa isxijiyey, gobolka Banaadir guddoomiyihii asagaa beddelay, telefoomada wixii ka raacayna waad aragteen. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idinkala tashto taliyayaashii ciidamada idinku yeeray, maandhooyinow soo dhowaada, taliyaha ciidanka xoogga inaan beddelaan rabaa buu yidhi, taliyaha booliiska inaan beddelaan rabaa buu yidhi, taliyaha hadduu Ilaahay ku idmahayo yani muxuu ahaa taliyaha bahashi maxay ahayd asluubta inaan dib u magacaabaan rabaa buu yidhi, taliyaha bahashi maxay ahayd qoladii kale ii sheeg, kuwii kale xumaa, kuwii magacyadooda maxay ahaayeen qoladii kale, yacni muxuu ahaa taliyayaasha dhowr taliyaa jirto, waa kan xoogga, kan hadduu Ilaahay ku idmahayo xoogga, kan booliiska iyo kan asluubta, waa saddexdan taliye. Ila wixii kale horey buu u magacowday soo maha. Hadda ciidanka asluubta iyo booliiska iyo xoogga dalka, yacni taliyaal kala hoos imaanaya jiro, sida taliyaha hadduu Ilaahay ku idmahayo taliyaha baashi maxay ahayd badda oo kale, taliyaha ciidamada cirka oo kale, waxay hoos tagaan dhammaantoodii taliyaha xooggay hoos tagaan dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa marka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Inuu magacaabuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu magacaabo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Taliyayaashaas qabiil ahaan, deegaan ahaan, deegaan ahaan taliyayaashaas waxa waaye taliyayaashaas deegaan ahaan iyo muxuu ahaa baashii la odhan jiray asluubtu Koonfur Galbeed buu ka soo jeeday. Taliyaha booliiskana wuxuu ka soo jeeday qoladan maxay ahayd, Daarood buu ka soo jeeday, Digil Mirifle, Daarood. Okay, yah, taliyaha booliiska, taliyaha kalena waa Hawiyuu ka soo jeeday. Hadda marka talooyinka asaga ku wareersan waxaa ka mid ah: Hawiye taliyaha ciidanka ma qaadan karaa? Jawaabtu waa maya, maadaama taliya ciidan asaga uu yahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha Soomaaliya sida dastuurka Soomaaliya uu qabo. Walaalaha Hawiye qiibtoodii way qabaan, weliba sadbursi bay sameeyeenoo taliyaha waxay qaateen haddeertaan ay haystaan ama agaasimihii NISA oo loo magacaabay Mahad Karate. Taliyaha NISA waad la socotaa, waa Mahad Karate waay. Yah, marka taliyihii halkaasay ka qaateen oo ay qaadan lahaayeen oo ay xaq ay u lahaan lahaayeen waa taliyihii NISA waay. Halkaas ama Shabaab ha u dhiibtaan ama shaydaan ha u dhiibtaan, Xasan halkaas bilaa amar la'aan, bilaa la tashi la'aan ayuu magacaabay. Waa la soo qaraaraatay, yaa way la soo dhanaanaatay, dhannaan bay la soo noqotay, way la dhanaanaatay. Yah, waa hay way la dhanaanaatay. Maadaama ay la dhanaanaatay, maadaama ay noqotay mid dhannaan oy socon weydo, maadaama Xasan wakhtigan xaadirka aan taagannahay labadii asaga magacaabayba maantayto ay noqdeen laba buuq aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliya dhexdeeda dhigay, sida guddoomiyihii gobolka Banaadir la tashi la'aan buu ku magacaabay, yaani muxuu ahaa qoladan kale, muxuu ahaa ii sheeg adiga, Nisana tala la'aan buu ku magacaabay. Wixii oo dhan waa is cuneen, foolkaanihii waa qarxay. Waa tii sababtay maanta Xamar gudaheedii in dhufaysi la kala qoto, baabuur in la jaro, gaari nin saaxiibkay lahaa oo laanguru baalkii muxuu ahaa laanguruusal baashan baraadada ahaa ayaa shalay in la jaray buu iisoo sheegay. Gaarigii shalay niman baa tolkaa iga codsaday buu yidhi, tolkaan siiyey buu, waa galmaax waaye. Gaarigii baraadu ahaa, qoriga kolba waxaa la saarayaa baa la yidhi dhishiiko oo daboolyaraan saarayna. Marka dad badan waxay kula taliyeen dhishiikaha wuxuu ku fiican Cabdibilaah, Cabdibilaah ayuu ku fiicanya. Marka intuusan jarin ka hor ayaa la rabay, ila niman fara badan baa hallu ku taagan oo baabuurtii dowladdu inay la dhuuntaan ay rabaan, saldhigyo fara badan oo mishaarlaan ku dhacay oo yacni mishaaraadkoodii waxooda lagu istaagay oo taliyayaal ciidamo hurmo ah ayaa waxay diyaar u yihiin baabuurta inay la baxsadaan. Cabdibiliyaashii cusbaa ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hadda kor loogu deeqay, ammaanahan ay u ilaalisay ayay ku talagaleen, maadaama hubkii keedadkii hubkii dhan haddeertaan magaalada Muqdisho meel walba hub la geystay. Shalay saaxiibkay wuxuu igu yidhi gaariga baraadada haddaanan jari lahayn buu yidhi, gaari Cabdibile tolkii baan siiyey buu igu yidhi. Yarka abti baan ugu aadanay, abti gaariga waa dhiibay buu yidhi. Waa Galmaax Yoonis buu u dhashay, anaa abti u ah wiilka, anaa abti u ah. Ma rabo magaciis inaan sheego, yah, magaciis inaan sheego wiilkaan abtiga aan u ahay ma rabo. Yah, gaarigii quruxda badnaayoo baraadada ahaa tolkaan siiyey buu yidhi, waa la jaray already, garaash baa la geeyey, waxaa la saaray qoriga dhishiikaha loo yaqaano ayay saarteen. Runtii marka waxaa waaye waxaad mooddaa marka dagaalkii 4 biloodlihii saansaantiisaa muuqato. Wallaahi barakaa baa bilowday. Dad fara badan oo saaxiibadeydii ah, hadduu noqon lahaa Cali Dhoof, Hadduu noqon lahaa Cabdiraxmaan Ciro, hadduu noqon lahaa Saahid, hadduu noqon lahaa ninka la yidhaahdo Caanood, hadduu noqon lahaa, ma tirin karo. Ilaa iyo shalay waxay ku ilaa America, Canada, Australia, mid walba bye bye, wadna kurkur kuma noolan karo. Xamar waa la faarujiyey. Diyaaradii fokolada la soo raacay, kuwii jaadka keenay baa Nairobi ku imaadeen. Kadib markaasay tigidyadoodii bartaasay ka bukinteen, way ka gudbeen qaarad ka qaarad. Calidhoof saaku degey, wuxuu ka degey Columbus, Ohio. Waan salaamayaa saaxiibkay Alidhoofow, salaan kal ilaa baan hawada kuu soo marsiinayaa. Nin qaran baa tahay, nin qaran baa tahay. Qarannimaad ku noolaan kartaa mooye, qabiil kuma dhex noolaan karto, qabyaalad uma noolaan karto. Sidaasaana loo baahan yahay yaa. Laakiin aniga ninka ugu nasiibka badnaa baan ahaa, mogtahay. Aniga 16-kii bishii February ayaan Villa Soomaaliya, madaxda qaranka ugu sarrayso dalka wakhtigaas isaga ahaa, ayaan soo macasalaameeyey oo daras baan sameeyey xaalka inuusan wanaagsanayn. Markaan arkay munaafiqnimada, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa, Cali Guudlaawe, markaan arkay beenta tirada badan iyo munaafiqnimada Qoorqoor, markaan arkay Mahdi Guuleed iyo xaaladdiisii, markaan ogaaday iyo beenta u sheegay Farmaajo, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wakhtigaas 16-kii bishii, hadduu Ilaahay kuu idmahayo, labaad, goor galab ah ayaan soo macasalaamay madaxweyne. Markaas soo noqotaa noo ahaataan dhahay. Yaa aniga 17-kii bishii February diyaarad Ethiopia Airline baan goor 11 saa galabnimo ah ka soo raacay magaalada Muqdisho, waan ka soo ambabaxay. Yaa maxaa yeelay waxaan ogaa waxa soo socdaan ogaa, waxaan ogaa waxaan yacni horarkan oo meel walba derbi kasta taagan dalkan meeshay u wadaan baan ogaa. Waxaan ogaa khiyaanada qaran ee socotay wakhtigaas isaga ahaa baan arkay. Sidaas daraaddeed marka aniga wakhti fiican baan ka soo baxay magaalada Muqdisho. Hadda qaxaa bilowday marka dadkii wax Nairobi soo aado, wax Yugandha aado, qurbujoog horta sideedii baasaboorradii, xataa xildhibaanadii soo qaxay. Hadda xildhibaanadii beesha Dabare ee Doctoraysa Luul Ibraahim Daafeed oo xildhibaanad Hob 0, Hob 168 Booroos bay joogta, way soo carartay. Yah ee meeshii dawlad kama jirtay tiri, wax dawlad la yidhahdo meesha ka jirto haba yaraatee ma jirtay tiri. Maxaa yeelay mar haddii mishaaraadkeeni maalina waan helna, marna waana loo gembiya wadna korkur, shaqooyinkan inaan iska dayacno maaha bay tiri, inaan Sweden aan isaga soo yani isaga shaqayno ayaa ma arkin muxuu ahaa noo wanaagsan bay dhaheen. Marka runtii waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, middaan way isku dhex milintay argagixisadeedii, shabaabkeedii, daacishkeedii, xildhibaankeedii, wasaaraddeedii, madaxweynaheedii, ra'iisul wasaaraheedii. Wax la kala saari karo meeshan yaalla haba yaraata ma jiraan. Wax maanta la kala saari karo oo meeshan yaallo haba yaraata ma jiraan. Sidaas daraaddeed marka nin walow inuu tashado oo de isaga cararo goori goorintay tahay de wuu mudan yahay. Marka waxaa yeelay waa meeshii wax ka soo socda ma lahan. Xasana maanta masaar baa la yidhi, markay mooradeed oo damooro qof kale oodi kartaa baa la yidhiyo. Saad la socotaan, saad og tihiin, Xasan maanta beelweynta Abgaal ee reexididkaygii buu kala xallin waayey, u cadaalad fali waayey, dhexdoodii maslaxa dhigi waayey, hubkay isu haystaan, dagaal horor isugu yihiin, inay islaayaan ay qarka u saaran yihiin, tignikada wada jaranayo. Xasan baa fidnadan ka dambeeyey, fidnadan Xasan baa ka dambeeyey. Yaa fitankan alfitnatun naa'imatun lacana allaahu man istayqadaha, yacni fitnad naclad ha ku dhacdo buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fidno qofkii kiciyo yaa lacnad ha ku dhacdo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan idin leeyahay meeshii dowlad kama jirto. Shirkii Dani waa diiday, haddeertaan wuu furmay. Xasanow, annaka hanoo dambaysa taliyeel la magacaabayo lacagtii 100-ka milyan eedoo World Banka dhiibay in adeerow qiibteena nasiibaa layidhi. Lacagahaas Danina inaan u dirna rabna, annakaad nooga dhiibaysaa layidhi. Lacagtii 100-kii milyan afka la marsaday.
Shirkado dhismaa lagu darsaday, mashaariic baa lagu fuliyey, huteello qabyo ah lagu dhammaystiray. Huteelkii nambar 4 ku yaallay oo kale hadda maalmahan shaqidiis waa ballaabatay. Dhul cusub oo mirinay zoonkan hadda la dooxay baa jiro oo hadda la dhisaayo. Waxaasoo dhan way socdaan, waxaasoo dhan way socdaan. Marka waxaan idin leeyahay, meeshu wax ka imaanaya haba yaraatee, xara tuugay noqotay, xara tuugo, xara mooryaan bay noqotay, xaro waxay noqotay diirato, xara dadqalatay noqotay, xara argagixisay noqotay. Meeshu argagixisidii baa dhexgashay Villa Soomaaliya dhexdeedii, ay godad ka dhex qodatay, ayadii baa marka kala shakisan. Xasankii xalay habeennima meeshii la aaday, niman oo brotokoolka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa aaday Villa Soomaaliya, way ka soo waayeen madaxweynaha. 5 sac haddii la gaar lama arki karaa layidhi. That why baabuur baa soo galay oo baabuurtan oo qunfulan taangiyada AMISOM baa qaaday habeenkii, airportka loo hoohiya ya. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala ee wabarakaatuh.